Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay heshiis midaysan oo milatari oo ay gaadheen Turkiga iyo Iiraan dhanka Liibiya, iyagoo taageeraya dowladda China. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa ku dhawaaqay dagaal milatari oo ay kala hortagayaan dalka Turkiga dalka Liibiya, taas oo xiisadii sii kicisay. Dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in waxa keliya ay taageerayaan Soomaaliya ay tahay midnimada dowladda federaalka iyo Somaliland. Sacuudiga ayaa ku dhacay dhaqaale burburkii ugu xumaa, iyadoo qaadanaysa deyntii ugu tirada badnayd in ka badan nus qarni. Iyo Jaamacadda Carabta oo ammaan u soo jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeenan Xogta Shiinana. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuqayd ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdiyada ay hogaaminayeen ee gogosha ay dhigtay Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo sheegay in shirkaasi ay dhexdhexaadinaysay dalka Jabuuti ay aada ugu faraxsan yihiin. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa dhambaal waxa uu diray hambalyo ah oo ammaan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku ammaanay dadaalkiisa ku aadan wadahadallada, wuxuuna xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo taageerada Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo dhiirigelinta dadaaladaas, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan inay gacan ka geystaan arrimaha amniga, xasiloonida Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed ay u gaadhaan himilooyinka ay higsanayaan. Xogyaha Jaamacadda Carabta ayaa ku tilmaamay tallaabooyin daliil u ah, isaga oo sheegay Jaamacadda Carabtu inay kaalin weyn ka qaadanayso dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta guud ee Soomaaliya iyo tan gobolka. Warbixintu waxay sheegaysaa in xogyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta uu sheegay in dhambaal qoraal ah uu u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ku bogaadiyey gogoshii uu dhigay, isaga oo Jaamacadda Carabta u muujisay taageerada buuxda ee ay la diyaar yihiin in ay dadaal kasta ay ku bixiyaan sidii ay shirkaasi wadahadallada midho dhal usii noqon lahaa. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa tilmaamay in go'aankani uu yahay go'aan sare oo sare loogu qaadayo taageerada Jaamacadda Carabta ay u hayso Soomaaliya iyo dadaalada iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday taageerada cidda ay taageerayso dalka Libiya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ay ku dhawaaqday taageerada ay ku taageerayso dowladda Libiya, iyadoo sidoo kale Turkiga ay taageerayaan dowladda China, taasi oo ah iskaashi ay kaga hor imanayaan fallaagada Khaliifa Haftar. Go'aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirada arrimaha dibadda Iiraan Javad Shariif iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga shir jaraa'id oo ay qabteen intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegey dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. "Waxaan raadinaynaa xal siyaasadeed oo loo helo xasaradda iyo dagaalka Libiya," ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. "Waxaana taageeraynaa dowladda sharciga ee Libiya. Arrinta Libiya waxaan kala nahay mid aan ku midaysanahay dalka Turkiga oo aan doonayno in lasoo gebagabeeyo xasaradaha Libiya iyo Yemen," ayuu sheegay dalka Iiraan. Waa tallaabadii ugu xooga badnayd oo Iiraan ay ku muujiso taageerada ay u hayso dalka Turkiga, iyadoo ka hor imanaysa xulufada ay dagaalka ay iskala soo horjeedaan ee ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta taageerada ay ku taageerayaan Khaliifa Haftar. Taageerada Iiraan ee dowladda Libiya ayaa ka duwan dalka ay xulufada yihiin ee Syria oo ay taageerayaan Khaliifa Haftar. Dhinacyada iska soo horjeeda ee Iiraan iyo weliba Khaliijka, Haftar ayaa waxaa taageeraya Ruushka iyo xulufo kale oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dagaalka ayaa toddobaadyada dhowaa isbedelay kadib markii awood ay ku muquunisay xulufada ay taageerayaan dalka Turkigu ciidamada dagaal oogaha Khaliifa Haftar. Guuldarooyin culus oo uu ku dhacay ayaa meesha ka saaray awoodo badan oo doonaya inay taageeraan Khaliifa Haftar. Tallaabada ay Iiraan ugu sii dhowaanayso dalka Turkiga ayaa noqon doonta colaad kale oo kaga xanaajin doonta dalalka Imaaraadka iyo weliba dalka Sacuudiga, kuwaas oo horey colaad ugu qaaday dalka Turkiga taageerada ay ku taageertay dalka Qatar markii ay go'doomiyeen dalalkaas. Wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kulankooda ay ku yeesheen dalka Turkiga waxay sheegeen in heshiis midaysan ay ka yihiin taageero la siiyo dowladda China ee Qaramada Midoobay iyo caalamku aqoonsan yahay, taasi oo guul u sii ah dowladda China, iyada oo waxyar kadibna madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uu Sabtidii amar ku bixiyey ciidankiisa inay u diyaar garoobaan inay fuliyaan howlgal kasta oo loo baahdo oo ah dibadda si loo ilaaliyo nabadgelyada qaranka iyo xiisadaha ka taagan dhanka Liibiya ee u dhexeeya Turkiga iyo weliba dalka Masar. Siisi ayaa Sabtidii kormeer waxa uu ku tegey saldhigga dalka Masar oo 1200 kilomitir xuduudda ugu dheer ee galbeedka la leh dalka Liibiya, sida uu kusoo waramayo telefishinka dalka Masar.
Waxaana uu u jeediyey ciidamada halkaasi khudbad: "Diyaar u noqda inaad fulisaan howlgal kasta halkani gudaha ama haddii loo baahdo meel ka baxsan xuduuddeenna," ayuu u sheegay dhowr duuliyo oo ciidamada cirka ah iyo shaqaalaha ciidamada gaarka ee jooga saldhigaas. Cabdifataax Siisi ayaa sheegay in uu ku faanayo in dalkiisa Masar ay leeyihiin mid ka mid a ciidamada ugu xooga badan gobolkani. Waa ciidan caqligal ah, waana ciidan difaacaya oo aan hanjabaad ahayn. Waa istaraatiijiyad, caqiidadeedana waa mabaadi'da weligan aanan bedeli doonin difaaca dalkeena, ayuu sheegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Horaantii bishan ayaa Masar waxa ay codsatay xabad joojinta dalka Liibiya, taasi oo ay ku gacan saydheen dalka Turkiga iyo xulufadooda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa ku booriyey in ay ciidankiisu diyaar u noqdaan awood militari oo ay kaga hortegayaan dalka Turkiga dalka Liibiya, taas oo muuqanaysa inay sii kordhinayso xiisada ka dhexaysa dalka Liibiya, dalka Turkiga iyo weliba dalka Masar. Masar ayaa si weyn uga cabsi qabata colaadda dalka Liibiya in ay fududayso in gacanta ay ku dhigaan dalkaasi kooxda Ikhwaanulmuslimiin oo laga tirtiray dalka Masar. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee Sacuudiga Axmed Al Jadaan ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay soo amaahan doonto lacag ku dhow 58 bilyan oo dollar sanadkan. Ku dhawaaqistan waxay tooshka ku ifinaysaa deyn codsiga ugu badnaa ee dalkaasi oo su-aalo ka keenaya xaaladda dhaqaale ee Riyaad, gaar ahaana markii boqortooyadaas lagu tilmaamay mid ka mid ah dalalka caalamka ee lagu leeyahay deynta ugu yar dunida. Sacuudiga waa dalka ugu dhaqaalaha badan dunida Carbeed, waana dalka ka tirsan G20, waxaana intaas dheer inuu yahay dalka dhoofiya saliidda ugu badan caalamka. Xilligan lagu jiro xasarado dhaqaale oo caalamiga ah, kuwaas oo sababay cudurka COVID-19 iyo qiimaha hoos u dhaca saliiddii ugu weyneyd ee dalkaasi boqortooyada Sacuudiga, ayaa sababtay in uu hoos u dhaco dhaqaalihii dalkaas. Iyo sidoo kale, xitaa ka hor inta aysan xasaraduhu soo ifbixin, bilihii ugu dambeeyey Bangiga Adduunka ayaa muujiyey deynta dabadda looga leeyahay Sacuudiga ayaa ahayd 183 bilyan 2019-kii, taas oo ah 151 bilyan oo ahayd sanadkii 2018-kii. Tiradaas waxay kordhi doontaa sanadkani. Tiradaasna waxay noqon doontaa mid aan macquul ahayn haddii la barbar dhigo xilliyadii lasoo dhaafay tirada kordhaysay ee deynta lagu leeyahay dalka Sacuudiga. Deynta dalka dibadda looga leeyahay ayaa cirka isku sii shareertay shantii sannadood ee lasoo dhaafay. Dhammaadka sanadkii 2014-kii, bilo uun yar ka hor inta uusan bilaabin dagaalka Yemen, waxay deynta ay ka yarayd 12 bilyan dalka Sacuudiga, taasi oo muujisay kororka ku kacay in ka badan 15% shantii sano ee lasoo dhaafay. Muddo 5 sano ah kaydka lacagaha ayaa hoos u dhacay. Warbixin ka yimid maamulka lacagta ayaa muujinaya hantida kaydka ee waddanka oo lagu qiyaasay 732 bilyan dhammaadkii sanadkii 2014-kii, laakiin waxay hoos u dhacday 449 bilyan dhammaadka sanadkii 2019-kii. Tirooyinka waxay muujinayaan in Sacuudiga uu dabadda kasoo daynsaday tobanaan bilyan oo dollar, sidoo kalena waxay tiro la mid ah kala baxaysaa hantida kaydka. Tirooyinkan deynta looga leeyahay dalka Sacuudiga dabadda ayaa labanlaabaysa khasaaraha dalkaas uu ku jiro oo ay isbiirsadeen, oo ay ka mid yihiin dagaalada xooggan ee ay kala hortagayaan dalka Iiraan, dagaalada ay ku jiraan dalka Yemen, cudurka COVID-19 iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo wajahayo waddanka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu dambeeyey ka hadashay dhowaan shirka ka furmaya dalka Jabuuti ee wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Itoobiya ayaa shirkaas ku tilmaantay mid muhiim u ahaa gobolka iyo Geeska Afrika, iyadoo warbixin ay soo saartay ku taageeraysa midnimada Soomaaliya. Warbixinta toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si toos ah loogu xigtay hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ka jeediyey kulankii ay isku horfadhiyeen madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed khudbadiisii ugu dheerayd ee muhiimadda ay leedahay iskaashiga Geeska Afrika ayaa lagu daabacay warbixinta intii lagu guda jiray kulanka wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale lagu xusay rabitaanka beesha caalamka ee midnimada Soomaaliya, xilli ay muuqato in ay god dheer ay ku dhacday maadaama mowqifka adag uu ka taagan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay shirka Jabuuti in marnaba aysan ka tanaasulayn madax banaanida ay ku dhawaaqeen gooni istaagka in ka badan 29 sano ka hor. Guddiga farsamada ee dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa lagu wadaa inay kulmaan 14-ka bishani. Kulankan ayaa la isugu imaanayaa guddiga labada dhinac ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa islamarkaana loo hirgelin lahaa heshiisyada hordhaca ee labada dhinac. Waxaana kulankaas hogaamin doonaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo hore u sheegtay Inay ka go'an tahay in xal buuxa loo helo xiisadda ka dhaxaysa Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.